Cooraya reer waqooyi waxay dhahaan coodh coodh. Waxa waaye jirkaaga, because skinkaaga the more aa cadeynaysa, the more adi maalin kasta mara dhaq dhaq dhaq. Maradan ayada maalin kasta may ahaye, waa duugoobe mahoye, waa liinbaxe mahoye. Filterka iska qaad, waa diida baa iskaga qaada, waaba ku sheegay filterka isku cadeeyo waa ku dhahay. Midda kale wejigayga ma ujeediino intas dhan barara isaan goos meeshaan dhiba aan halkaan goos mana iska bixiyey, xanuuna maiga dhaafo. Soo ma jeediin bararka anoo filter ii saara barar inta ka dareemi waysin maho. Ladan qaali abaay samideeyay, ani shiiq ma ihi. Haddaa shiiq ahaa lahaa horta waa iida caleed. Ilaah inuu iga dhigan iigu soo duceeya. Waxaan aan ka sheekeeyo, waxaan ani soo sameyn jiray waa mafahmaysa. Daawo la isku caddeey waa soo gadaayay, fan waa soo ahaa, fanaanaa soo ahaa jiray, laakiin wixii inaa iska dhaafaa jeclaha markasta. No, hadda waa iska dhaafay dukaankii, walaa waa iska gaday. Dukaanka labadaas wax dartooda iskaga gaday: kow caajis, labo lacagta fanaanimadaa ku jirtay iyo balaas alaabeen to business cusub oo guriga ka bilaabayaa. Guriga markaa ka bilaabo ii bato, aa dukaan furana 100% hubo, aa dhihi karo lacagtan meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas iga soo gashay, oo maaragtay dadna kasoo xadeynin, dadna kasoo dhaceynin, fan ku jirin, las cadays isku jirin, just business oo xalaal ah aan samaystaa rabaa insha Allah biidnillah, 100% xalaal, taajirna aan ku noqdo. Taajirka macnaha ma ahan waqti taajirkan oo fasahaadka imaan lacag, just iska normal camal no. Marka businesska online-ka insha Allahu tacaala markaa bilaabo waa idiin soo sheegi doonaa. Businessya badanaa kuu fakarooyaa, midkaa qaato arki doonaa. Intee laga hayaa baay? Meel ma laga haaya, goosle xanuun way bis, wax kale mi hayo. Xaafadii hore ma ka guurtay? Xaafadee hore? Thank you abaay miya mise abuwa? Horta qofkaas magaca uu qoraya D A miya? YouTube maxaa iskaga dhaaftay? Okay, YouTube-kayga horta war aada ka sii walaalayaalo. YouTube-ka waa laga jabsaday, YouTube-kayga waa laga jabsaday, ma fahanteen? Haba layga jabsado ma xumee. Anoo oo wax badan, anoo mar hore iigu dambeysay 5 bilood anoo wax soo dhigin aa YouTube-ka layga jabsaday. 5 bilood ka hor, yacni waxa ka hadlaya hal sano ka hor waayaa aa layga jabsaday. Bishaan hadda aa ku jirno miya meelahaas camal aa layga jabsaday, ma fahanteen? Adme bisha, istaqfirullah, bishii oo 10aad meelahaasaa layga jabsaday. Bishii 10aad camal aa layga jabsaday, bisha hadda bilaabanaysa camal aa layga jabsaday. So YouTube-ka insha Allah biidnillah waa sameynsan doonaa. YouTube wuxuu u baahan yahay, waagi hore camal ma aha. YouTube wuxuu u baahan yahay inaad team leedahay. Qof keligiis waagi hore mogtihiin qofka keligiisa aawadi karay maho, yacni wuxuu iska ahaay wax iska fudud u ahaay. Hadda laakiin dadkii badanaa TikTok ku mashquulsan yihiin, waxay u baahan yihiin wax oo zaa'id u adag in loo sameeyo, ma fahanteen? Ana hal qofaa ahay, ana hal qofaa ahay keligii. Maskeydaa daawanaysiin, maskeydaa daawanaysiin keligee. Rutino waa nacdeen oo waxaa nacdeen iska. Ani badanaa waxaa ka sheekey jiray sheekooyinka oo waxaa ka sheekey jiray qisooyinka camal ka sheekey jiray. Haddaa xasuustiin sheekada Nashfa oo kaleeto, haddaa xasuustiin ani haaf yo waxaa kaa aqeeliye.
Anigaa ilmahan dhale.
Ilaaha kuu barakeeyo, waa jeceshaa inaad dhashida.
Businesska maa kugu darsada mise teeda lama hubo?
Yaa.
Ilaaweysid.
Ee.
Waa kugu darsada mise lacagteeda lama hubo?
Idhaaf, lacagtaada ma la hubee baaqe. Lacagtaada fanaanimo kama keenin kowdhe. Lacagtaada fanaanimo kama keenin, waa ogahay oo fanaan mid noqonin kulliga weligaaga, laakiin Baaqa la dhahaa daarta dadkaad soo dhacday.
Inaan heesi rabo ma ogtahay? Horta heestaa axadi rab naagaaba soo qaad ciila iga haayo bo.
Yaabaa heesteeda waxaa jira.
Heestaadii axadi rabo ma ogtahay? Heestii muuna bilane horta hooyada waxaan irfanaan aan noqaa ogtahay no.
Ilaahay kaaba dhiga haddaa noqotin baloogaaga bash ku dhee gabar Hibaaq la dhahaa inaad la dhaqo ilaaba.
May dhegaysata hooyada waxay u samaysay.
Ee.
Waxay tiri soo macaleeyay tiri markay dadku dhibsadaan waa ku xireen.
Hooyada hadalba dhibaayo.
Dadkii kulaha waa lagu wada dacweeyay tiri codxumadaada.
Wallaahi bilaahi hooyada warna
Maanta yaa kaa dhaaf leefa galab soo gashee.
Gurigiyaa imaaday aa kuwo qolaa isoo wadeen, ma fahantay?
Walaaliyaaloo gabadhaan nagu soo duceeyey, gabadhaan sariirtee loof ku taa sariirta wax ka kiciyaa male. Gabadhaan waxa waa inay tallaabo qaata ma rabto. Intiina qofood waxaa laga yaabaa hal qofood ducadiis la aqbal inay ku jirto. Iyadoo xanuunsaneen soo kac ma laga karo. War fadhigeeda inays arkaan mararka qaar mudday qaadaneen.
Maya, ani waxaa iigu duceysaa anoo jiifo inuu businesskiisas u kala baxo. Brrrr.
Ma
Hadda businesska jiifkaan bilaabi rabaa koo dhaha. Hadda waa kaasaa insha Allah biidnillaah.
Dadkii aa la hadlaya riyada maa kula.
Mayno waa caadi waaye, xilligaas soo jeedaa ula hadlano.
Hay baaye businesska oo jiifka ku dul qaata gabadhan.
Businesskaas muhiim waaye, muhiim. Ani waxa ani laftirkay baa fakarooya, maskaxda yariista waa shiilooya, waxa ka fakarooya Soomaalidan maxay u baahan yihiin, maxaa ka dhigi karo adna ku kala kici karo ayagana u baahan karaan, ma fahanti? Wixii baa laga fakarooyaa, ma fahantin? Hadda maanta haddaa idin dhaho intiina okay 313 qofoodaa joogto, businesskee jeclaa laheedeen inaan furto oo online aan ku sameysto, ii sheeg bal, iisoo qoro bal aa arka ra'yigiina maante. Intaan ka ahayn in las cadeeyo, daawadaas cadeyska iyo afaarahaas kuma jirin kow. Inta kaleeta soo sheega. Sambuus, sambuus, okay. Carafta daahan ama saaluun, okay. Skin care, dharka dadka qaar waxay soo qorayaan xun. Qofkan calanka Soomaali wato waa u baahanta, Allah kuu saal, waxaa u baahanta ada sheegatay. Dahab, skincare product, dahab ha soo celcelina, hal qof le ha soo qoro, hal mar le ha soo qoro qofkiiba. Alaabta maacuunta, qalabka guryaha, dahab, dahab, okay. Dahab guri laguma geli karo, laguma gedi karo. Cabaayado, labis iyo skin, no, cabaayad iyo waxaas maraba. Meel iskuul caruurta lagu xaneenayo. America maan joogaa, America maan joogaa, walaalayaal, America maan joogaa, la isku ciyaar. Daycare naagta ugu horeysa Soomaali ka furta ee Kenya Afrika ka furta maa noqon rabaa. Ganacsi laguu sheego ganacsi kuma noqonaya. Cabdiqani waa weydiinaya. Dugsi Qur'aan macalin kuu shaqeeya keenso oo ajir aa ka helayso. Okay, skincare ugu shidan anaa kuu sheegay, soo qabo. Hani sharafey in adeer gacaliye gacaliso aan ka wadaa meesha miidka qamar qamar qaaliye khasaare ma wataa adi ree aqraad u shaqey ma idhowsaa. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Meelahaas camal firiya lagu furtaa israaqada are aqraad kale adaa mii sheegi kartaa iimaanka beel dhihi kariye. Adduunaan ka hadlayn aakhira inta ii geys walaale. Midda kaleeto meelahaas camal firiya lagu furt.